Laxaadkii aan ku dhaaranayne. Dhalinyaroy, waxaa tihiin layihii dadkiiniyo ruuxiyo laxaadkii aan ku dhaaranayne. Haddii aan isdhalilo, haddii aan isdhalilo, midba dhinaca u leexdana, dhigan gaari mayne. Midnimada, midnimada ku dhiirada.
Ugu ah Suleymaan Macalin Xuseen oo aan waraysi dabcan ku saabsan dhalinyarada ka qaadi doono. Halka aad dhegeystayaal naga daawanaysaana waa telefishinka madaxa bannaan ee STN. Suleymaan, ugu horeyn waa ku salaamayaa sida sharafta leh ee aada nooga aqbashay inaan waraysigan oo kale maanta kaa qaadno. Aada iyo aad baad ugu mahadsantahay inaad soo ajiibto. Ugu horeyn horta kusoo dhawo studioga STN.
Maasha Allah, Kawsar Maxamed Cabdulaahi iyo bahda TV-ga dhan aad baan idinku mahad celinayaa, waanad ku mahadsan tahay maanta inaad igu marti qaadaan TV-giinan iyo barnaamijkan kaga hadlaysaan arrimaha bulshada dhalinyarada Soomaalida ee Mareykan.
Waa tahay Suleymaan, oo adiguna waxaa tahay dabcan wiil dhalinyaro ah, xogogaal badanna oo ah oo dhalinyarada Soomaaliyeed ku dhex jira mar walba arrimahooda iyo waayahooda, wacyigooda tallaabo tallaabo ula socda. Waxaa tahay wiil kale oo dhalinyaro ah oo isaguna xuquuqda u dooda. Inkasta oo maanta arrimihii aad magaca kula baxday Suleymaan South Africa aynaan maanta waraysigu aanu noqon doonin, haddana dabcan waxa uu noqon doonaa aan ku koobnaanaynaa uun Soomaalida dhalinyaradeeda ee weliba dalka Mareykanka. Suleymaan, ugu horeyn maadaama aad tahay adiguna wiil dhalinyaro ah oo dhalinyaradana ku dhex jira, bal horta waay aragnimo yar oo kooban adigu naftaada marka hore ka bixi iyo si ay dadkuna inoo wada fahmaan iyo Suleymaan qofka uu yahay, kadibna mawduuc iyo su-aalahaynu sii dhexgeli doonaa.
Maasha Allah, waad mahadsan tahay mar kale. Suleymaan qofkuu yahay waa nin dhalinyaro Soomaaliyeed ah, macnaha dhalinyaro Soomaaliyeed oo nin yar ah. Haddaad dhahaysaana waa nin weyn oo odayana.
Waa tahay.
Kaasoo macnaha waa nin yar oo dhalinyaro ah, 26 sano qurba ku jiray oo kusoo rafaaday wadamo kala duwan iyo dalal kala duwan ba soo maray, og garan karana dhibaatada ay la kulmaan had iyo jeerba dhalinyarada Soomaaliyeed. Halkan waxaan imid 2 sano ka hore, hadda 2 sano saa igu buuxsantay. Intaan joogayna dhalinyaraan la shaqeynay, dalka aan ka yimid ama dalalka kaloon ka yimidna dhammaantood iyagana dhalinyaro unbaan la shaqeynay. Marka arrinta dhalinyarada waxa igu qasbay waxa weeye markaan arkay inay dowlad la-aana na haysa, dadka yagina aad u malaysay inay kala yara hemahsan yihiin ama ay kala maqan yihiin, baana marka isxilqaanay annagoo dhalinyaro ah, aan anigu dad aan qeyb kamid ahaa. Saasay igu dhalaysa horta inaan dhalinyarada u istaagaa. Haatan ilaan imid dalkan ilaa maantan aan kula hadlayana arrimaha dhalinyarada ka shaqeeya.
Aada iyo aad. Horta waa xili weyn baan odhan karnaa iyo hawl baaxadeeda le oo dhalinyaro marka la yidhaahdo dee da-da dhalinyaronimada oo dhan ilaa caruurnimadii oo qeyba xataa ku jirto, oo carruurta markay teen age yihiin ilaa iyo dhowr iyo 20 jir baa dhalinyaradii intaasoo dhan ay soo galayaan. Marka inta aad wadamadii aad inta badan nolosha kusoo qaadatay kasako, inta aad dalka Maraykan soo gashay, maxaad la kulantay ee ugu waaweynaa ee dhinaca dhalinyarada kala kulantay?
Kawsar, malkile waad mahadsan tahay. Waxyaalahan la kulmay waa arrimo aad u dareemay inay dhibaato tahay, kuna wajahan dhibaatadaas dhalinta Soomaaliyeed ama bulsha weyntaba qowmiyadda ummadda Soomaaliyeed dalkan degan, khaasatan gobolkan Minnesota. Haddaanan isdaba qabanin annaga ama dhalinyaradeennan aan u istaagin, ama hooyo ama aabo cidda doonaba ha noqdo, ama adigu nafsadaada kheyr Allah ku siiya, aadan dadkeena u istaagin, waxaan arkaa meeshaas in ay maaragta dhibaato badan kusoo food leedahay. Already dhibaatadaas hadana way jirtaa, sidaad u og tahayba. Waxaan ku sheegay hadda inaan dhalinyarada la shaqeeya oo weli barnaamijyo badan aan howlo badan u qabtaa jira. La hadla dhalinyarada, waraysi ka qaada, weydiiya waxay doonayaan, caqabadahay la kulmaan weydiiya. Waxaa jirta, Kowsaray, arrinku haddaan gudaha u dhaadhacno aysan se ogaan lahayeenna dadka waalidiinta Soomaalida ama ummadda Soomaalida ama leaderka ama waxgaradka ee Soomaaliyeed, hadday ogaan lahaayeen dhalinyarada waxyaalaha iyo waaqica ay la kulmaan, waa arrin aada u culus. Dhibaatada ugu weyn een la kulmay waxa weeye dadkeeni ka yimid dalalkii ee halkan markay yimaadeen de waxay haystaan environmentageli iyo dhaqankii iyo qaabkii ay kusoo koreen bay dareemayaan, ama diintii iyo sidaan ugu soo kornay. Halkan markii la yimid waxaa loo yimid dal ka duwan, dhaqan ka duwan, environment ka duwan baa la yimid.
Dhalinyaradii ama ilmihii halkan ku koray environmentkan bay arkeen, way la qabsadeen, iskuul bay tagaan, arday kala duwan oo kale kala nooc bay lasoo kulmaan. Adigase gurigaad joogtaa. Marka waxaa jira isfahan la-aan aada u weyn, gap sare oo aada u ballaaran baa dhexdeena ku jira. Laakiin dhibaatada hadda aad leedahay aad ka aragtay dhalinyarada waxa weeye gapkii ma oga waalidiintii.
Marka farqiba udhexeeya waalidkii iyo caruurtii
Marka farqi aad u weyn baa u dhexeeya oo fiicnaan lahayd dadka ee activistka ah ama u dooda dadka ama xuquuqda dhalinyarada dalkan fahmay u dooda inay isfahansiiyaan waalidiintii iyo ilmihii, waayo ilmihii halkan iyo iskuuladan iyo bay-adan ay ku koreen bay haystaan, gurigina waxay kula kulmayaan bay-ad kale iyo dhaqan kale iyo dal kale inay joogaan camal.
Waxyaabo kale aad iyo
Marka isfahan la-aanka kuwaad kaas weeye. Aan kugu sii dare waxyaalaha haddana waxaad maqashaan malayn ilmo yaroo badan, ilmo badan oo loser noqday ama kudayasho mudan. Kowsarey, waxaa jirtaa sideedaba iskuullada markii la taga ilmuhu sometimes dee waa iska garan kartaa, ciyaalku way isdhibaan, waxyaalay isku weydiiyaan. Haddaad adigii waalidka aad cunugaada ka warqabin, haddaad adigii waalidkaada iskuulkaada aadan gacantaada ku geynin ama aadan ku ogaanin baskii markuu soo baxena adiga aadan meesha taagnayn, cunuga waxyaala badan buu la kulmayaa.
Aad iyo aad.
Waxaa intaa usii dheer, kheyr Allah siiya, waxaa jira macalimiin Soomaaliyeed oo hadda dadaala, rag iyo dumarba leh, oo iskuul walbaba ma aragta loo xil saaray. Intii karaankooda way dadaalaan, laakiin waxaa jirto inay waalidiintii ay la soconin dadkii macalimiintiina, waayo waalidka hadduu ku xirnaan lahaa cunugiis uu aada uga dareemayo. Waan ogahay waalidiintu way jecel yihiin ilmahooda, laakiin runta markaan ka hadlo kuma xirna.
Marka waxaad leedahay waxaa jira farq kale oo isna halkaa kasoo baxayo, macalimiintii iyo waalidiintiina aanay isku xidhnayn.
Macalimiintii iyo waalidiintii aan isku xirnayn, waalidiintii iyo ilmihiina iskuma xirna. Waxaad ba umalaysaa laba dal bay kala joogaan ilmihii de environmentkan saa hore kugu sheegay, dhaqankan bay fahmeen, dabeecadooda iyo waxooda waa halkan Waa dhibaatada kale iyadana ayaan soo wado oo ah haddana isma fahmayna ilmihii iyo annagii isma fahmayna.
Aad iyo aad. Marka luuqad kale iyo af kale iyo bulsho kale ku dhex jiraan.
Annagii dee luuqadayada iyo dalkii luuqadii hooyo Soomaaligaan weli ku hadalnaa, ilmihii luuqad kale loogu soo sheekeeyaa. Guriga markay imaadaan waxay isku dayaan inay luuqadii ku hadlaan. Hooyadii ama aabihii ilmihii intay la barteen iskuulle intay tageen kulama hadlayaan. Cunug markaad adigu saaxiib la noqoto oo adigo cunugaada aad friends noqotaan oo isku lahjad ama isku luuqad aad noqotaan, si fiican baad isu fahmi kartaan. Laakiin haddaay ay taasi jirin isma fahmayno. Waxaa kaloo iyadana jirta, haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed, mar walbaba waan dhaliilaa dadkeena ummadda Soomaaliyeed meel alle meeshay tagaanba. Waxaad u malaysaa, tusaale haddaan kaaga soo qaado, Kowsarey, dadka reer Maraykanka ah, anigu hadda hadeer baan yimid oo 2 sanaan joogaa. Markaan ka maqnaa in dibadda joogay, ka joogay dibadda dalka Maraykanka, waxaanba u qabayba Fikrad kale aan aaminsanaa oo ah dhammaan Soomaalida Maraykanka inay jaamiciyin yihiin, inay wada waxgarad yihiin.
Fikrad kale aaminsaneed. Maasha Allah. Waa taa.
Hadda maanta waxaan kaga ceebeynayaa TV-ga oo ah xaqiiqda jirta ma jirta taasoo sidaan u qabnay ma ahde dalka. Ereygaas waxaan usoo qaadana waxaa weeye, Kowsarey,
Marka waxaad leedahay waalidiintii waxba may baran, mise waxaad leedahay caruurtii waxba may baran? Halkee aad wax ka aragtay?
Labadaba waan dhihi karaa. Waalid ilmuhu wax way bartaan, kheer Allaha siiyo, oo iskuuladii bay ku jiraan, laakiin waalidka hadduu daba soconin, waxna la baranin, oo tilaabadu cunuga qaadaya uu isagana la soconin, ma meeshaas maaragtay isfahan la-aan baa imaanaya.
Halkan mawduucu laba ayuu u kala muuqanaya. Marka aan ka hadlayno dhinaca waalidkii iyo isfaham darrada caruurta dhex taala, iyo mawduuca labaad oo ah iyaguna waalidka laftiisii oo aan waxba baranin oo aan ilmihii aanay wax badan isla fahmi karin. Marka haddii aan usoo laabano waalidka iyo isfaham darrada caruurta ka jirta, waa arrin aada looga qayliyo, waana waxyaabaha ugu waaweyn inta badan dadku Soomaaliyeed ay yidhahdaan waxay sababtaa inuu ilmihii gurigii ka cararo oo uu noqdo mid maxay ahayd banaanka u baxayo, wax badanna hareerihiisa markaa u nugul inuu dad kale raaco, inuu waxyaabo kale oo aan dhaqan iyo diinba ku fiicnayn uu sameeyo. Marka taa kasoko, marka dhinaca tacliinta aada u leexato, way jiraan waalidiin tiro badan oo iyaguna wax bartay. Nolosha maanta Maraykan markii hore sheekay kugu ahayd sidaad adiguba sheegtay, haddana adaaba ku dhex jira.
Oo dhex
Kasoo qaad waalid markaa keli ah oo raba inuu ilmo koriyo oo uu waxbaro, siday suurtagal ugu tahay isna inuu isla markaa wax barto?
Iyadana waa Waad mahadsan tahay.
Maanta noloshii hadda waad ku dhex jirtaa.
Saan horey kugu sheego, dalka markaan dibadda ka jiray dadku dhan jaamiciin baan u maleyni jiray, laakiin xaqiiqda markaan intii imid weji ka duwan baan u imid.
Waa tahay.
Waa arrinka hadda aad ka shaqayso. Waxaa jira, Kowsaray, waalidiin keligood ah oo laga yaabaa inuu shan cunug, lix cunug, toddoba cunug hooya leh. Ma usoo shaqaynaysaa? Ma ilmihii bay iskuul geynaysaa? Ma ilmihii oo kale haddana kala grade ah oo kuwa kale iskuul ah ma kiibay u qaadaysaa? Meesha jahwareer badan baa ka jira.
Aad iyo aad, waa dhibaato aad
Haddii markaan annaga aan communityga isuganaan gurmanin, Haddaan aniga annaga Soomaaliyeed ama communitygeeni aanan gurbaysi noocaas samaynin inaan is caawino, waxaa meesha hadhow soo bixi doontaa dee ilmo iska duurka qaaday, oo taan haddaba aan aragna ay kamid tahay, oo ah ilmo aan cidna la hadli karin, ciddii soo dirsatana aada garin karin. Oo maanta waxaa laga yaabaa inaan aniga adiga israacno meelaha qaar oo kale, sidar ama xaafadaha qaar markaan tagno aan aragno wiilal yaryar oo dhalinyaro ah oo iska socda oo sarwaalka hadduu doono ka dhacaya, oon macnaha iskuulna kuma aan aadaynin, meesha iska taagtaagan. Su-aasha u horood isweydiinaysa waxa weeye waalidkii ha Marka waalidkiina haddii ay sidan ku dhacday oo laga yaabaa hooyo
Waalidkiisii, aad iyo aad. In carruurta intii kaleba ay la ordayaan.
La ordayaanba, ha. Aysan ogeynba.
Marka halkii Ilmee ka dhex baxayna sidaaba lagu iloobo.
Saaba lagu ilaaba. Marka haddii hortu waxaa fiicnaan lahayd inaan dhaqankeena iyo diinteena Islaamka oo qiimaha badan aanan ka tegin, inaan is haysano aad bay u fiicnaan lahayd. Waxa dhibaatada kale iyadana ku jirta oo in barnaamij kale laga diyaarin karana waxay ahaan lahayd macnaha waalidkii iyo hooyadii iyo aabihii baan wada joogay.
Waa tahay. Marka hooyo keliya ilmihii.
Hooyo keli ah yaa ilmihii badi u badan. Waxaa kaloo jirta ka dhaqan ahaan waxaynu nahay dad haddii hooyo iyo aabba ay wada joogaan, haddana hortooda ilmihii isku qayliya, hortooda isku dagaala. Cunugii depression buu qaadaya, negative peer pressure buu u leexanaya. Waxaa laga yaabaa inuu aado markuu arko hooyadii iyo aabihii oo guriga isku haysta, aabihii oo hooyadii si xun oola hadlaya ilmaha hortooda, hooyadii oo laga yaabo furka inay aabihii ku tuurto ilmaha hortooda.
Dagaalka guriga ka dhex
Ilmihu waxbay go-aan gaarayaan from there iyagana inay free yihiin. Waayo Kowsarey, cunuga adiga aad dhashay, adigu hal macalin baa tahay keliga haddaad tahay.
Aad iyo aad.
Iskuulka markuu tago cunuga wuxuu leeyahay 10 macalin. Ha, macalimadii macalimiin kala duwan oo kala class buu leeyahay, arday asxaab kale oo kala duwan buu leeyahay, kala qoomiyada uu leeyahay.
Arday kala duwan oo meelo kale kasoo kala kacay baa ka Aad iyo aad.
Marka waa hal far fool ma dhaqdo, Soomaali hore uma mahday. Marka adigu keligaa inaad cunugii qaban kari waydaa laga yaabaa, laakiin haddii community ahaan aan isku tiirsanaano, adiga iyo ninkaadii iyo aad isku tiirsanaataan oo dantiina ka fikirtaan, ilmana idinkama halaabayaan oo ilmaha waalidka kama halaabeen. Wixii halaabo dee un gooni un Ilaahay un maaragta hanoo soo hanuuniya, laakiin waxba nagama lumeen.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo Kowsaray meesha ku jirta iyadana oon ka marnayn, ma is ognin.
Iska warqabkiiba.
Iska warqab la-aan baynu nahayba.
Waa tahay.
Ha, laga yaabaa inaad keligaa tahay ood ilmo toddoba cunug dhashay, kan deriskaada inuusan ku ogeyna laga yaabaa ama usan ku maqnayn oo laleeyahay dee wadankan ay timaaday dee keligeed wax soo dhacsato.
Waa dhac. Waa tahay.
Marka iyadana waxaa keeni karta keligaa haddaad ilmo ku noqoto oon aabihii uu maqnayn, ama hooyadii keli ay noqoto, ama aabihii keli uu noqdo, meesha still waxaa ka maqan maaragta boos muhiim baa ka maqan.
Hooyo keliya. Aad iyo aad.
Marka waxa keena ilmaha inay ku biiraan daroogo, ilmaha in pressurize lagu sameeyo wax la dhaho oo ah lagu qasbo, negative peer pressureka oo dhan xun wax laga tusaa. Laga yaaba hataa cunuga iskuul markuu kasoo baxo in la dhaho, "You see, try kan isku day, ma fiiri waa isbedelaysaa, fiicnaana dareemaysaa." Cunuga xaqiiqda markuu soo korayo waa empty memory, Kowsare.
Aad iyo aad.
Empty memorygaasna wixii laga dhaadhiciyo Ayuu ku shaqaynaya.
ayuu ku shaqeynaya. Aad iyo aad.
Haddii marka adigii waalidka ahaad cunuga gacanta ku dheganayn, iskuulka markaad geynaysa aad gacanta wadin, markaad kasoo qaadaysa aad gacanta wadin, adigu haddaad shaqo ku maqan tahay oo aabihii la joogin, aabihii iyo haddana hooyada iswataan, haddii dhaqankeena iyo communitygeena iyo shararkeena xaafadeena aan la iskugu imaanin, waxbaanan is eedin de ilmahu hadday duurka galaan aan lagaa maqlin, macnaha ilmaha naga baxsaday, ilmo Soomaaliya gangs ku biiray, ilmo Soomaali ayaa daroogo ama wax daran cunaan aan lagaa maqlin, sababtoo ah annagii oo waalidka ahaa ama communityga ahaa ayaa hawshaa gabnay.
Waa tahay. Marka arrintii Suleymaan oo laba ayay haddana kala noqotay, oo markaad eegto communityga laftarkoodii ayaa kala daadsan oo aan isku xidhnayn, oo qaarba meel ay joogaan ama noloshuba ay ku qasabtay inay daala dhacayaanoo waqtina aad ilmihii la ordayso, waqti kalena aad shaqaba u ordayso. Marka waxbarashadii oo kale, ilmihii laftarkoodii ma laga yaabaa in waqtiba loo waayo in homeworkoodii iyo wixii ay maanta soo barteen iyo dib loo eego oo chance lala fadhiisto oo la wareysto ugu yaraan?
Su-aasha hal mar igu celi.
Arrintaas meesha ka baxday ma laga yaaba?
Hal mar igu celi su-aashaas.
Waxaa jirta in waalidku ay ordayaan oo ilmihii meel walba ballantoodii meelgee, iskuulgee, sii qaad, soo qaad,
Community. Uu ku maqan yahay busy qofkii. Yep.
Isla markaana ay shaqo tagayaan waalidkii. Hadduu mid keliya dee laba yihiin labadaba ay shaqo tagayaan, waa lagu qasbaya Maraykan in la shaqo tago iyo meelaha kale ee iyaguna noloshoodu sidan oo adag tahay.
Aada weyn. Iyo weliba.
Marka ilmihii waalidkii wuu soo daalay, shaqo badan buu soo qabtay, ilmihiina iskuul buu kusoo daalay, homework baa loo soo diraa. Gurigii marka la isku wada yimaado, waxaa dhacda mararka qaar in waalidku yidhahdaan homeworkyadii ma laga shaqeey?
Yes, iska weydiiyaan, afkale ka weydiiyaanba.
Oo aan iyaguba waqti u hayn. Halkaa ma u malaynaysaa inay arrintaasina iyaduna ay dhib kala tahay oo waalidkii oo haleeli waayey ilmihii ama ay waqti isku waayeen dhinacii homeworkyada halkaa iyo waxbarashadiiba ay daciif ka noqdaan?
Haddii aan xagga homeworkyada ku leexda, hortu adigu haddaad waalidka wax soo barataad homework ka shaqeyni kartaa, laakiin ha laga shaqeeya haddii la dhahta, waxaan garanaya aniga ilma dhaho "Hooyo, haa, homework waan ka shaqeynay," oo been ka sheega oonsan aysan ka shaqeynin, waayo hooyada intay fiirisaan aan eegi karin horta waajibka marka hore ku saaran.
Waa tahay. Macnaha aqoon ma laha Oo ma garan kartaad ka wada.
Xumaanka ma wado, laakiin waxaan ka wadaaba waalidiintii aaban garan karinba wax loo soo diray ilmaha homework yaaba qaar. Hataa waxaa jirta waalidiin warqad macalimada ay soo dhiibtay ee guriga la dhaho cunugaada malaha pointigaas ku xun yahay, ama cunugaada waxoogaa dhib buu iskuulka ku sameeyaa, ama cunugaada hyper active waayo, waxoogaa wuu orod badan yahay, wuu dhib badan yahay. Warqadii waxaa weeye waa inay turjuwaan loo raadiyaa.
Aad iyo aad.
Ha, marka homework intaanba gaarinba in laga shaqeyn lahaa marka koowaad waxaa laga yaaba horta waalidkii inuusan garanayninba.
Marka waxaad leedahay-
Marka adigu marka u koowaadba horta waajib waxaa ku saaran haddaad tahay waalidkii, bal adigu nafsadaada haddaad timaaday dal wax laga barto oo ilmihii aad doonaysa ayagana inaad dhisto inay wax bartaan, adigu nafsadaada horta bal inaad wax barato oo iskuulkaadii aadid oo ilmaha at least aad fahmi kartid waa marka muhiimadda u koowaad. Si haddana taas kuma eedaynayo dad waaweyn oo waxaa jira dalkii hadda ka yimid oon luuqadna baran karin weli, still qoraalna aan baran karin. Haddana ceeb ma ahan oo marka waxaa jirta waalidkiioo daalan ama keligeed ah oo shaqo iyo nolol maalmeedkii ku maqan Inay timaadaba ilmihiina aysan war u haynin.
shaqo iyo nolol maalmeedkiiba kusoo dhibtooday. Aad iyo aad.
Marka haddii uu cunugaa berri ka maalin, Kowsaray, uu duurka iska raaco, haddee Ilaahay naguma sababa, laakiin ilmihii annagaa dayacnay.
Waa tahay.
Si walbaan ku dayacnay oo xagga aan cilmi ha noqoto, xagga isku xirnaansha la-aantii ha noqoto, xagga ka warqabkii cunuga ha noqdo. Kow, cunuga adigaa dayacay. Ilmahan horta Ilaahay baa ku siiyey, waa wax la dhalay, waa hadiyadu Ilaahay ugu qaami badan oo qofka bini aadamka uu siiyo uu u hibeeyo weeye. Cunugii asaga ahaa haddana waa inaad ka fikirtaa wuxuu cun lahaa, wuxuu xiran lahaa iyo waxbarashadiisaba. Adigaa lagaa rabaa marka waajib ku saaran inaad cunugaas aad saan horey kugu sheego aad gacanta ku dheganaatid. Waxaa marka meesha aan marnaba aan ka marnaanaynin keligaa adigu dee haddaad shaqo ku maqan tahay cilmihii in wax laga sii qaado, shaqada laga soo qaaday u baahan yihiin, Kowsaray.
Aad iyo aad.
Tiyaa meesha iyadana ka maqan. Hal waalid, hooyo waxaan arkay shan cunug, lix cunug leh, lix cunug bay leedahay. Ha, hooyo waxaan arkay lix cunug leh oo saddex iskuul ilmaheeda kala aada, ayada laba shaqa ku jirta. Hooyadaas yaa Ilaaha u maqan yaa
Caawa haddii la yidhaaha homeworkiina waa inaad la eegto.
walaasheed ama In adeerteeda magaalada degan hada wax uma qaban karto, ayada baa mashquulsanba.
iyadoo Xumaan ba ahayn, ha.
Ha.
Aad iyo aad.
Marka dhibaatadaasaa jirta. Ilmaha keli inaan eedna anigu mar had iyo jeerba ilmaha waan la sheekaystaa, waan la kulma, hataa kuwa loserka hataa waan la kulmay. Maxaa kugu qasbay waxaan? Ilmuhu haddaad friend la noqoto xaqiiqday kuu sheegayaan, been ma ka sheegaan. Marka badi waxa keena waxa weeye ka warqab la-aan. Waa dhibaatada ugu sarreysa in maanta la walwalaya eenan dareemaya haddaan ahay qof youthka ku lug leh.
Marka Mid waxa haatan muuqata, saad adiguba aan carabka ku dhufatay, inaanay dayac waalidka ka yimidba ahayn ee duruufuhu ay keeneen, oo waalidkii oo maanta o dhan shaqo tegayay oo sidayn horeba usoo sheegnay nololo kale isaguba xalinaya, haddana inuu tii caruurtana uu markaa dayac badani uu ka yimaado oo arrin duruuftu keentay. Ma jirtaa arrin labaad oo aan duruufiba keenin ee waalidku awoodaan inay ilmihii ka warqahayaan oo nolosha u saamaxday, laakiin iyagu dayacay?
Ha.
Waa tahay.
Arrinkaas waxaa weeye waa haddaan isku xirnaano oon anagu aanan kala jeedjeedin oo community ahaan aan horta bal marka koowaad aan community nahay, dad isku deegaan ama isku zip code ba adigu waxaad sheegta baa noqdee.
Waa tahay.
Waa inaan isku xirnaanaa marka koowaad. Waa inaan ilmaheeni sidii dhaqankii hore iyo soo jireenkeeni hore, ilmuhu waagiyadii hore waxaa jiri jirtay cunugan adiga dhalay adaa hooyo u ah, hataa hooyadiis hadday joogto macnaa waan canaanin jirnay, waan edbin jirnay.
Qof kastoo soo gaadha wuxuu sheegi Aad iyo Waa tahay.
qof walbaasaa waalid u ahaa. Tiya hadda dhexda ka baxday. Dhexda cidna nama dhihin dhexda way ka baxday idinkaa ka bixiya oo macnaha waad ku qasbantihiin nalama dhihine.
Tahay.
Annagii baa waxoogaa aad malaysaaba macnaha markaan dal kala dhimaanay cimiladii iyo noloshii iyo dantii baa keentay sometimes, laakiin haddana danta nama dhihin dhaqankaada iyo diintaada iyo communitygaada inaad ka carartaa.
Isbedeladii, cimiladii iyo noloshii Waa tahay.
Haddaan marka isku xirnaano oon horta bal kama hadlaya markan aan kuleeyahay isku xirnaano waalid keli kama hadlaye, communityga dhan aan ka hadlaya.
Bulshada oo dhan inay isku xirnaato.
Bulshada ha. Haddaan annaga isku xirnaano oo kuweena leaderka ah oo communityga u hadla ayaga naftooda ay daacad ka tahay communitynimadooda iyo waxqabadkooda, Kowsare, waxba nagama hadlaabeen. Hasha hooyo ama oo lix cunug ama shanta cunug leh oo keligeed ah communityga caawin lahaa, Adigoo kale caawin lahaa dariska ah, anigaasoo kale oo had iyo jeerba u taagan inaan dhalinyarada caawiyo, haddii ag degantahay ama aan isku dannahay baan ka caawin lahaa. Weli fursad waxaan siin lahaa hataa ilmaha inaan ooga sheekeyno dhaqankeeni quruxda badnaa, diinteenna quruxda badan, mustaqbalkooda inay wax noqoni karaan haddii maskaxda laga dhiso. Barnaamijkaas oo fara badan haddaan isku helno community ah, waxban baa noo hagaagi lahaa.
Aad iyo Waa tahay. Waxaa jira oo meesha, Suleymaan, oo aan ka maqnayn dad dhalinyaro ah oo iyagu markaa isku xil saaray inay dhalinyarada la shaqeeyaan, marka youth organizationska kuwa la yidhaahdo oo kale. Ma kula tahay in ay wax uun baahidii bulshada ka bedeleen ama ay wax ka qabteen baahida tirada badan ee weliba qurbaha ku haysata dhalinyarada, gaar ahaan wadankan aynu deganahay, magaalooyinkan Soomaalidu u badan tahay, Minneapolis iyo weliba St Paul?
Ma xuma su-aashaas. Way jirtaa dhalinyaro badan oo youthka isu xilqaamay, laakiin haddana inay naga soomaaliyowdo ma fiicno sheekadu. Macnaha aan markaan ka wada naga soomaaliyowdo, in aan anigu youth hadda maanta aan furay aan business u furtay ma aha. Kow, haddaan businesskan furay, Kowsaray, waa horta inaan bal aan awoodda ama capabilitygeeda aan leeyahay in aan sababtan communitygan u furay ay tahay inaan macnaha wax ka bedeli karo dhalinyarada oon u istaagay, oo macnaheedu ay tahay in aan aqoon kororsina keeno, isku xirnaansho keeno, arday badan aan soo saaro oo mustaqbalka wax noqoni kara. Laakiin anigoo Saleebaan maanta haddaan community ama, I mean, ama aan urur hay-ad furta oo youth aan isku magacaaba, oo laga yaabo haddana inaan ka gaabiyo, laakiin doonaya inay dhaqaale iga soo galo magaca aan ku furto, kind of business aan u furto, waa dhibaato inteeda la
Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay ma jiraan horta organisationo badan oo furan oo weliba wadankan ka furan baa jira, qaar uun aad is odhan karto ugu yaraan waxbay qabteen, inkasta oo sidaad adiguba sheegtay dad badan oo kalena ay cabashooyinkaas oo kale sameeyaan oo yidhahdaan youthka magaciisii shaqo waa lagu qabtaa, laakiin sidii loogu talagalay looma isticmaalo. Arrintaa, Suleymaan, ma waxaad u aragtaa dadka hawsha isku xil saaraya inaanay aqoon u lahayn waxay isku xil saareen iyo wixii ay qabanayeen, mise waxaad u aragtaa iyaga oo og xilka saaran iyo waxa ay qabanayaan iyo shaqadoodoo dhan, haddana in ay kas u dhaafayaan oo aanay rabin wixii laga rabay inay qabtaan? Sidaad u aragtaa?
Sidaan u arko waxay tahay, horta way shaqadu way qabanayaan. Qof marba horta hadduu istahbiiba oo uu dhaho community baan ku shaqaynayaa oo macnaha marka youthka kama hadlayno keliya. Markaan aan arrimahan ka hadlaya, waxaan ka hadlayaa ururada kala duwan, kuwa haweenka ha noqdaan, kuwa curyaamada ha noqdaan, kuwa ragga ha noqdaan, kuwa ciddu doona ha noqoto, ama wax oo dhan iska soo qaado. Ururada markaad furaysid, qofka ururka furayo, Kowsare, waa inuu aqoon u leeyahay sababtaad u furayso iyo maxaad aad keeni kartaa oo faa'iida oo touchable la taabani karaa. Laakiin haddaan u furo Kowsar waxay furatay magaceedii, anigana waa inaan furtaa si aan dhaqaale iyo income aniga aan u sameeyo, aan u helo. Berrina haddii ay statekan ama dowladda intay wax iisoo dirto aan jaabka gashto oo wixii aan u isticmaalo inaan aniga leeyahay, anigu taa uma arko inay business tahay.
Horta Suleymaanow, arrimo badan ayaa u baahan in waxoogaa lasii dhooxo oo aad loo dhex galo.
Waa sax.
Horta wadankan Maraykanka hal shilin halka aad geyso waa lagaa rabaa oo wax laysku dhaafayaa ma jiro.
Aad Waa sax.
Waqti dhow iyo waqti dheer mar ay noqotaba.
Waa sax.
Dhalinyartan isku xil saaray inay iyagu dhalinyarta kala caawiyaan, horta magaalada kuwa tiro badan maan arag oo taas ma sii sheegi karo, nambarkoodana ma aqaano, laakiin inta badan jidadka magaalada waxa ay ku tusayaan in baahidii jirto oo caruur tiro badan oo halkaa Taagan yihiin.
ay jirto banaanka ay taagan tahay. Sii lumayaan.
Xataa lumaya, oo haddaad xataa adigaagaas ku leexato ood la hadashana ooy ay ooyayaan oo dareensan yihiin meel ay uga baxaan oo arrintan uga lug baxaan inay raadinayaan, laakiin aanay xal haysanin. Marka arrintaasoo kale maxaad u aragtaa inay xal u noqon karto?
Kowsare, horta youth badan baa jira uu istaagay dhalinyarada oo ka shaqeeya. Saad u og tahayna, youthka markaad u istaagaysa waxaa jira hataa kuwa sports ah. Haddii ilmaha hataa xagga sportska laga dhiso oo ma aragtaa barnaamij ay ciyaaraan iyo loo sameeyo oon community isu tagno oo lagu mashquuliyo oo wax soo saar loo sameeyo, tartan loo sameeyo, koob loo dhigo, state kale la aadiyo, cunuga waxaa laga yaaba hataa inuu waxoogaa maaragtaa uu soo hagaago.
Oo lagu mashquuliyo soo Dhiiranaado.
Way jiraan dhalinyaro youth fara badan oo waxaa jirta shaqeeya, xaqiiqdiina ma aragta intii karankooda agoodi karaa, laakiin ayaga nafsadooda youthka arrinkaa u istaagay, haddii communityga uusan aaminsaneyn, haddii communityga uusan la shaqaynaynin, haddaad ii aragtid adiga nafsadaada oo communityga ah oo member communityga ka ah, haddaad ii aragtid aan nafsadeyda aan iidana u furtay, marka waxay iidana imaanaysaa waxoogaa dhibaato oo ah waxaad ii aragtaaba keliya hataa inaad maaragta aniga aan business u furtay, taa iyada nafteeda kala dhibaato ah.
Aad iyo aad.
Marka waxaa isku soo duduub, calaa kulli xaal dadku isma aaminsana.
Laakiin waa in la is aaminaa oo community youth oo hal ama laba dallad kala sii noqdo la samaystaa, community weyn oo Minnesota Soomaaliyeed inaan hal lahaana ay ahayd ama mid labaad Soomaali oo dhan.
Soomaali oo dhan. Waa tahay.
Laakiin haddaan 20 mise 30 xaba aan tiriyo, macnaha haddana ma xuma markay tiradii baa badan, tayadii baa xumaanaysa.
Marka tiradii baa badan oo marka tayadii baa meesha ka baxaysa. Aad iyo aad.
Way jirtaa.
Waa
Markii laga hadlayo hadda, haddaan ka hadlo community Soomaali, haddaynu nahay hal community baynu nahay.
Aad iyo aad, waa hal
Oo reer Maraykan ama ciddi waxaan cid aan Soomaali ahayn waxaa noola arkaa inaan Soomaali community nahay.
Hal bulsho weeyaan oo Aad iyo aad.
Hal bulsho weeye oo hal qoomiyad weeye.
Wax weeye dee moonka oo kale communityga la yidhahdo ama bulshada la yidhahdo.
Thank you. Marka aan lahaano barnaamijyo kala duwan ayay wax Iskugu wada yimaadaan.
Hal meel bay leeyihiin oo ay isugu wada yimaadaan. Aad iyo aad.
Maxaa inoo diiday annaga ka reer Minnesota ahaan inaan horta mar walbaba shiri karno, inaan wiil kale iskugu nimaani karno, in aan annaga wax soo saar sameyno, in aan aniga iyo adiga iyo dhaqaalo bixino, donation isku darno, aan dadkeena iyo shaqadeena, maxaa la dhihi jiray, dadkeena iyo dhallinyaradeena wax kusoo saarno.
Suleymaan, oo haddana halkaa kuugu noqdo donationkaasi oo kale oo sanduuq dhaqaale oo caruurtii ama dhalinyaradii, barnaamijkeenu maadaama uu ahaaba ama wax uu ka hadlaya yahay dhalinyarta, dhalinyarta wax loogu qabto ama kuwii markaa iyagu gacanta waalidka ka baxayna lagu soo celiyo. Mar haddii aad istiraahdo adigoo Saleebaana bal donation baan ururinaya, waa lagaa kala ordaya.
Aada weyn.
Marka arrintaasoo kalena sidee haddii la yidhaha donation hala ururiyana cabsi kala soo baxayso, xalku halkuu ku jiraa bad isleedahay?
Good. Mahmaha English baa jirtay dhahday, "If you go to Rome, do what the Romans do."
Waa tahay.
Haddaad Roma aadid maanta, Roma oo macnaha dadka ay il wada la'yihiin haddaad aragtid, dee isha waa iska soo saaraysaa.
Waa inaad iska tuurtid. Inaad Rooma u ekaato.
Ha, oo dee Roma u ekaatid.
Waa tahay.
Ujeedka halkaa waxaan ka wadaa, Kawsarey, waxaan imaanay dal Maraykan ah.
Aad iyo aad.
Waa dal dee annaga dalkeena maysan ahayn oo bay'ad kale iyo nidaam iyo system kale Dhan walba marka laga eego.
Nolol kale weeyaan. Dhinac walba marka laga eego. Aad iyo aad.
Waa inaan la tilaabo qaadi karnaa waxa meesha ka jira.
Waa tahay. Oo wixii fiican lagaga daydo.
Ha, laakiin maanta haddaad ii timaad aad igu dhahdid, "Saleebano, $10 oo donation aan kaa rabaa," miyay toogsanaysaa niyadda iga dhaadhacayso? Waa wax bay'ad ama lacag ururiskii imaanaya.
Markaaba waxaa leeyahay lacag ururiskii iyo halkaa ka
Laakiin haddii aan anagu reer Minnesota, Soomaalida reer Minnesota, aan donation noocaa sameyno oo donationkaasina aan ognahay inay meel fiican oo wanaagsan ay ku baxayso.
Meesha uu tegayo iyo soo baxayo.
Marka horena waxaa laga fikiraa gurigaada. Ma aha donation inaan aruurino oon cid kale un islamarkiiba u aruurino, ma aha.
Magaalo kale ama waddan kale.
Horta donation aan aruurino, annaga aan wax soo saar sameyno. Donation aan aruurino, keenan kuweenan xanuunsan aan wax ugu qabano. Donation aan aruurino, youth keenan aad malaynis inay banaanka taagan yihiin aan waxtar ugu sameyno.
Aad iyo
Sports facility aan u furno, tababaro gooni kale aan siino, annagu aan wax soo saar sameyno. Tiyaa marka naga maqan. Tamar hadday taa maqan tahayna, kala daahsanaan iyo habsanaan badan baa jirta. In la isu keenana waxay qaadanaysaa dad badan oo xigmad leh inay arrinka intay u istaagaan, dhaqanka iyo systemka dalka Maraykanka jirna la isku day in lala qabsan karo.
Waa tahay. Marka Suleymaanow, arrintu geeso badan bay yeelatay oo marba dhinac bay u kacday oo dhinaca dhaqaale ururin bay gashay, dhinac isku tiirsanaan bay gashay, dhinac wejiyo badan bay yeelatay. Ma laga yaabaa bulshada Soomaaliyeed dhibka jira ee dhalinyarada haysta weliba ma lagu baraarugsan yahay? Ugu yaraan ma la og yahay? Wax way marka dhakhtarku uu xanuunka ogaado ayuu dawadiisii Raadiyaa.
U raadiyaa.
Marka horta ma la og yahay in dhib jiro oo bulshadu sidee bay ugu baraarugsan tahay?
Su-aal fiican baad i weydiisay. Inay dhib u jiro adiga Kowsar ahaan shaksiyaad shaksi ahaan baad u og tahay, aniga Suleymaanna shaksi ahaan baan u ogahay.
Waa tahay. Marka bulshadii kale ma laynala ogyahay?
Laakiin waxaa naga maqan inaan anagoo unity ah arrinka isla ogaano oon dhahno, "Okay, arrinkan baana soo food saare, waxan baan dareemaynaa community haddaanu nahay reer Minnesota ama Soomaalida halka degan, si aan wax uga qaban karnaa oon ismaqli karnaa annaga." Laakiin haddaad adigu gooni u ogaatid, anigana aan gooni u ogaado, shaksi walba ee halkan joogana uu gooni u ogaado, oona wixii aanan ka hadlaynin, Kowsare, wax lagama qaban karo. Laakiin waa inaan ogaana inaan isku dannahay, aan wixiina isla ogaana, aan wax wada qabsani karna. Taasaa naga maqan. Laakiin shaksi shaksi waa la ogyahay inay dhalinyaro dhibaataysan yihiin, inay dhalinyaro badan sii ba'ayaan.
Marka waxaad leedahay qofka haddaad waraysato ood si gooni u weydiiso maxaa dhalinyarada ka jira, wuu kuu sheegay in dhib jiro.
Kan shalay Soomaaliya ka yimaada ku sheegaya inuu meesha dhib ka jira, Laakiinse waxaa ka maqan ra'yigii, ficilkii iyo isu imaanshihii iyo Unitkii baa ka maqan.
Dhibaato jirto, aad iyo aad. Ficilkii iyo waxqabadkii iyo maxaan qabanaa. Waa tahay. Suleymaan, lacag in la ururiyo, dhaqaalo in la ururiyo ka sokow, wadanka Maraykanku waa wadan aada u horumaray. Albaab kastaad garaaci kartaa, qofka aad doonto ayaad la hadli kartaa, iyada oo sida ay u kala sarreeyaan jaranjarta maamulku, kasoo bilaabmato xaafadda aad degan tahay ilaa kor baad u socon kartaa. Waa wadan cabashadaada iyo codsigaaga la dhageysanayo oo waxay marka aad ka cabanaysana wax lagaaga qabanayo adigoo arkaya oo markaas wax la taaban karana weliba laga qaban karo.
Aad u weyn.
Dadkan marka aynu wadanka u nimi ee marka iyagu wadanka u dhashay, ayaga caruurahooda oo meelaha taagan horta weli maan arag. Caruurna way ku dhashaan wadanka oo mar walba intaynu inagu dhalayna in dhinaca kale iyaduna way ka socotaa.
Way ka socotaa.
Caruur dhalinyaro ah oo meel taagan, kuwa rehabilitation loo sameynayo, dibu hagaajin ama laga dhaqayo drugs iyo waxyaabo ay cunayeen, consultants la siinayo, lala talinayo, talooyin la siinayo. Meelaha rehabka loo yaqaano haddii aad tagto ama aad inuu xidhiir la yeelato, waad arkaysaa dhalinyaradoodii oo jooga. Sida qofkii ka xumaada xataa way soo qabtaan oo markiiba waa la geeyaa oo santaraa jira iyo xarumo waaweyn oo loogu talagalay.
Way geeyaan, meelahaasay geeyaan.
Marka qaabkaasoo kale wiilasheena marka iyo gabdhoba way jiraan, iyagu marka mas-uuliyaddii iyo reerihii dibadda ka jooga. Marka masaasaa lagu ilaawayaa oo iyagana halkoodaasi isaga noolaanayaan, mise fikrad kalaa jirto oo aad u malaynaysa in uun inta la soo celiyo sida caruuraha kaleba in wixii laga maydhi karo oo consultant loo sameyn karo, dhakhaatiir loo sameyn karo oo qof nolosha kusoo celiya ee loo heli karo? Sourceskii ama imkaaniyaadkii waa diyaar, meel walba wuu yaala. Marka sidee la iskugu xidhi karaya ilmihiina intuu isagu iska tago, isagoo hadda drugs isticmaalay ama wax iibiyey ama noloshii wuxuu aaminsan yahay ilmihii inaanu soo noqon karin, inay u dhamaatay? Waxaa laga yaabaa qoysas magaalada degan in oo aabahood iyo hooyadood ba ay joogaan wadanka, carruurtiina halkaa taagan tahay. Marka halkan aad sheegtay markii hore in gaab jiro, haddana is-ilowba gaabkii kusoo xiga oo waa la is-ilowsan yaho, wuu iga xumaaday bay waalidkii leeyihin kaas.
Aada weyn, aada weyn.
Marka halkaa miyaa looga tegayaa oo iga xumaadadaasaa lagu joogayaa, mise waxaad u aragtaa un in xal jiro oo carruurtii inta mar un lasoo celiyo, meelihii la geeyo oo dad isu xil saaraan, ama kuwan youthka organizationska ha noqdaan ama dad kale oo volunteers oo iskood isu taagayoo markaa raba inay bulshadii wax ka bedelaan ha noqdaane? Arrintaasaad u aragtaa?
Waad mahadsan tahay, Kowsar. Horta Soomaalidu had iyo jeer inaan canaanano, haddaan macnaha communitygii aan ka mid ahay ama youthka dareemayana dhibaatada dadka ku dhexaysa, inaan canaanano oo wax ay jiro u sheegno waajib baa na saaran.
Waa tahay.
Laakiinse Soomaalidu markaad dhanka kale fiirisid, waa communityga markuu qurba soo galay ayagana dhaqdhaqaaqooda, waxtarkooda, businesskooda, horumarkooda dhanka kalena aan maaragta aan kaga sarreyno ummadaha kale.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo meesha ku jirta iyadana ilmahan baaba-a ama hallaaba keli inaysan Soomaali ahayn, waa nalala qabaa.
Waa la ogyahay, aad iyo
Oo weli waxaa nala qabaa dalkii dadkan u dhashay een ugu nimaanay.
Waa aniga hadda sheegayaa iyagu, laakiin dib bay usoo celiyaan.
Ha, laakiin midda jirto oon hadda ka hadlayna waxa weeye, haddii aan maanta dhaho cunugii baa iga hallaabay oon halkaa ku ilaaba, waa macnaha community dhan aan wada sheegaya inuu cunug iga hallaabay, ma tirsanayno oo cunugii inaan soo celino, ka daba tagno, la hadalno. Way jiraan ilmo badan oo naga hallaabeen oo xabsiga hadda haddaad tagtid waa la buuxaa.
Aad buu buuxa.
Dhinacyo badan baana loo buuxaa.
Aad iyo
Kuwa dambiye sameeye, kuwa gangs ku biiray,
Hal nacnaca caruur u xidhan baa jira. Nacnac ay dukaan ka qaadeen.
Baa jira. Aada weyn, ilmaha xabsiga aad bay u buuxaan. Waxaa marka naga maqan oon hadda haddaana kuu sheegay oo haddana aan ku celinayaa, waxaa naga maqan unitygii aanba hataa uga dabageli lahayn, aan kusoo daacsan lahayn, kagana dhaqani lahayn. Laakiinse shayga intuusan wuxuu ku dhicin buu leeyahay in laga hortaga. Hadda cudurka markuu kugu dhaco daawo buu leeyahay, laakiin waxaa kasii fiican cudurkaas intuu kugu dhicin in aad kasii hortagtid oo waxyaalihu kuu keeni lahaa dhan baa iskasii moostid.
Laga sii Waa taa.
Waan agoodnaa inaan iska moosno, Kowsaray, laakiin indhahaan iska tirayna.
Aad iyo aad. Haddii marka wadankan aad baa wax looga bartay, dhinaca kale markaan eegna ee positive-ka ah, mutacalimiin badan baa jira, dad badan oo PhD ka gaadhay baa jira oo rag iyo dumarba isugu jira. Dad badan oo weliba aqoonta ay barteen ay xataa youthka wax ka tari karto oo ay wax u qaban karto, oo subjectyada psychologyga oo kale aada u bartay baa jira, Soomaali badan oo ka qalin jabiyey oo rag iyo dumarba leh. Culimaa udiinkii baa jooga iyaguna, oo iyagoo culimaa udiina oo diintiina bartay, cilmi maadiyana Ku darsaday oo dhowr shahaadadood iyaguna haysta.
Ku darsaday. Maasha Allah.
Lama odhan karo dhinacii aqoontii iyo waa laga maran yahay, lama odhan karo. Marka maxaa la gudboon? Ma aragtay weligaa ama mar uun ma ka qayb gashay, maadaama tahay nin dhalinyaro ahoo had iyo jeer shirarka iyo miitinada iyo barogaraamada soconaya ee ku dhex jira, meel culimadii iyo aqoon-yahankii inta isballansadeen la isugu yimi oo lagu falanqeynaya arrinta dhalinyarada?
Ma jirto. Way jirtaa arrin gooni gooni ah ama culamo ay arrimo ka hadlayaan ama community inay wax kale ka fod, laakiin aayaheenaan ka tashanaynayo culummadii iyo leaderkii Iyo hooyooyinkii iyo aabihii intay isu imaadeen iyo activistiyaashii macal wariyaasha ku darso intay isu imaadeen aanu leenahay macnaha aayaheena ka tashanayna ma jirto, mana umalaynaya inay dhacayso saansaankan ka arka. Laakiin haddii aan isdaba qabano, shaksi walbaba hadduu mas-uuliyad iska saaro, waxaan u malaynaya inay imaan lahayd. Laakiin waxaa naga maqanba garanshihii inaan isu nimaano, waayo xaqiiqda jirto oonan been ka sheegaynin, qurbahan markaan sii nimaanay qabiilkaba wuxuu nagu sii faafayba qurba markaan nimaanay.
Waa tahay.
Waxaanba ku arkaa, Kowsaray, inaad tahay reer qurac, anigoo reer qansax ah, adiga maba horta kula hadli karo.
Waa tahay. Marka quracii iyo qansaxa lafahaantoodii ma badbaadiyaan oo caruurtii anigoo quracaygii ah dee dadkii reer quracii ma kuu badbaadiyaan oo environmentkii wax ma kaala qabtaan oo markaad baahan tahay ma ku barbar istaagaan, haddii dhibaata kugu timaado lacag ma kaa bixiyaan? Waa in wixii laga waayo arko oo wixii la arko resultka ka soo baxay. Anigu horta sida aad adigu sheegayso, inkastoonan aada ugu sii dhex jirin dhinacyada qaarkood oo arrimaha qaar aanan sii ogeyn, haddana waa arrin soo noqnoqota. Wixii mar walba soo noqnoqdana waxbaa ka jira. Marka haddii aad leedahay weli waa la kala taagtaagan yaho, waxa laga arrimihii laga wadankii inaga soo saaray ayaa lagu sii dhex jira, haddaad leedahay ma la helay dheef, ma laga helay wax, ma kuu taray wuxuu markuu wax kuu taro oo aad ogaato inaad wanaag ka gaadho Waa lagu sii jiri karaya.
Yaad intifaaci kartaa.
Oo dee waaba meeshii ku badbaadisay ee aad ka heshay weeye wax baahidaadii aad ka heshay. Marka haddii ay jawaabtu maya noqoto oo ay noqoto weli wax reerkii uu ahaa cid ay caruur u daryeeshay ama cid ay biil ka bixisay ama cid ay barbar istaagtay tiri reer hebelnimo annaga noloshiina damaanad qaadnay lama hayo. Marka wuxuu markii uu noqdo faa'iido laawe ee halkaa laga soo istaago, miyay kula tahay in weli lagu sii dheganaado oo nolol badan lagu lumiyo?
Waa dhibaatadana haysata. Haddii aan reer quracaa tahay oo aniga aan reer qansax ahay, waa saa sheegtay oo reer qansaxu ama reer qurucuba ay dhankooda isku badbaadin lahaayeen, waa arrin muhiim bay ahaan lahayd iyada nafsadeeda.
Waa tahay.
Laakiin waxaad ogaataa anigoo laga yaabaa aniga adigu soo inaan walaala nahay oo wiil iyo gabar wada dhasho oo ilmana adiga aad dhashay, anigana kuwa aan dhalay, inaanba isma salaamin aniga adi laga yaaba. Iskaba dhaafe quraci iyo qansaxiye, aniga adigoo isku aabe isku hooye ah baaba laga yaaba hataa inaan dantanan isu keenin. Ilmahan aniga abtiga uu ahaa oo adigii ila dhasha dhalay baan chance ba u hayninba oo laga yaaba berri asoo xuna wadada taagan markaan arko aan dhaho wartii tii ilmaheeda wataasoo maaragta way lumisay.
Aanba chance u Aad iyo Aan kasii leexdaba. Aad iyo aad.
Marka iskaba dhaaf faa'iide laga gaara ama wax la isku tiirsadee, dhibaato kasii fog tii aad ka cararaysa shalay oo reer qunsaxana baa dhalanaysa oo timaadayba.
Aad iyo aad.
Waxaana keenaya isku xirnaansho la-aanta iyo ka communitynimo ahaanta Soomaaliyeed. Inaan isku xirnaano waa muhiim, waa lafdhabar.
Aad iyo aad.
Haddaan kala tagno oon qurac iyo qansax oo kala baxno, dhibaatada nagu dhacaysa sii badanayso.
Aad iyo aad.
Damageka nagu dhacaya na gaaray too much uu sii noqonaya.
Oo de wixiiba Hoos marba usii kala jajabay ilaa uu guri gaadho. Oo intii walaalaha ahaa, aad iyo
So aniga ku dhahayba haddaad ila dhalatay oon aniga adiga isku aabanahay baa laga yaabaan ku dhahay inay dhibaatadaa jirta.
Arrintaas timaado, aad iyo aad.
Marka way un sii xumaanaysaa, ma ogaya wax wanaag ah oo quracan ama qansaxa noo hayo ma jirto.
Aad iyo aad. Waa tahay Suleymaan, oo arrinta aad iyo aad baad u qaadan dhignay oo dhalinyarada meelo badan baynu ka eegnay. Dad badanna oo insha Allah barnaamijka la socdaa waxa ay su-aalo badan iska weydiinayaan sidii adiguba markii aad wadanka dibadiisa ku maqnayd aanad Maraykan iman in ay fikradda aaminsan in wax la wada bartay oo la wada
Taa hal baan kaga darayaa adigoo mahadsan. Waxaan dooni lahaa inay arrinkaas kollaba waxaa markaan ka shanqariyey waxaan u malaynaynay iyo se waxay noqdeen Inay doonayaan inay maqlaan, maadaama haddaan aanan sheegin.
Waa tahay.
Annagu markaan qurbahaasi kale iyo Africa aan joognay, horta shaksi walba oo Maraykan ka yimaado waan ka dambeynaa.
Waa tahay.
Oo ninka odayga oo laga yaaba inuu 2 sano kali soo joogay oonan ABC aan qori karin, markuu Maraykan nooga imaado professor baan u qabnaa.
Waa tahay, oo dhinacii tacliinta unba waa fikirkii wax la aaminsanaa.
Tacliintii iyo waa fikirka Waxaan aaminsannahay. Marka annagoo dadkii aan saa u aaminsannahay baa haddana gudahii markaan imaaday waxaan ba arkaba kala daadsanaan, aqoon darro, tii aan Africaba ku haysanay kaba sii xunba.
Waa tahay.
Waxaan marka arrinka kale aan ku daray aan ku sheegaya, waxaa jirto dhalinyaro badan oo dalkan timida jirta oo aqooma lahaa oo wanaagsana oo wax soo bartayba, Africa wax kusoo bartay. Inta markay imaadeenna waxay wada fuleen truck bay wada raaceen ama nolosha bay ka dhaceenba qaar.
Waa tahay.
Sababtoo keentana waxay dhaheen dee wadankan maaragta markaan imaanay aqoon kororsiga ma sii wadi karno, noloshaa nagu dhib ah.
Tusaaloo kale haddaan halkan ka sheegaa, qofka hadduu iskuul aado, uu shaqo yar hela ama uu truck driver noqdo, waxaa laga yaabaa Noloshii baan ku filaanay.
Noloshii baan ku filaanay. Aad iyo aad.
Marka iidan nafsada circumstance ama dantaa keeni karto qofka inuu truck sii aado. Ma xumo qof hadduu lacag samaysto oo uu wax noqdo oo dadkiisa iyo dadkii dalkii ka dambeeya uu wax u taro, iyada nafteed ma xuma oo qofka loser ma aha.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa loser noqonaya communitygan kala baaba'san, ilmaheeni oon wax isuna qaban karin oo maaragta wadada taagan, oon arkaya qof Soomaali inuu yahay oonan aanan la hadli karin ama aanan ku mashquulayninba. Adigii dhalay ee ku garanay laga yaaba hataa inaan dhaho hiblaayo cunugeedi baa ku jira. Marka meesha waxaa ku jirta kala daadsanaan aad u baahsan, iskama warqabno. Waxaa fiicnaan lahayd qeyb caafimaad oo qeybta caafimaadka kale u hadasha oo bulshada gaarsiisa caafimaadka inaan helno. Waxaa fiicnaan lahayd qeyb xagga macnaha sharciga looyaro ah inaan helno oo dalkan sharuucda na bara oo wax u sheega dadka. Waxaa fiicnaan lahayd qeyb kale oo culummo ah oo diintii iyo wanaaggii nagu baraarujisa. Waxaa kaloo sii fiicnaan lahayd dad odayaal ah oo dhaqameed ah oo nagu baraarujiya luuqadeena, inaanan ka tegin afka Soomaali, inaanan ka tegin dhaqankii quruxda badnaa ee Soomaaliyeed. Annagoo intaa isku biirsana, isu nimaanay, waa inaan helna haddana community u dooda dadka oo mar walba tusa fursadooyinka jira.
Aad iyo aad.
Soomaalidu ma khasaarin oo heerar sare oo ay Afrikaanka kale qaar gaarin baan aan ku tillaabsanay.
Aad iyo aad.
Waan leenahay dhan fiican, laakiin wax kaloo fara badan baa naga daadsan. Intaasna waxaan jeclaan lahaa inaan isu nimaano on Soomaali Minnesota aan hol cod yeelano, hal albaab. Haddii la dhaho Soomaaliya Minnesota aan rabnaa inaan la kulanno ama dowladda noo soo baxdo, hal qof iyo laba qof bes lala hadli karaa, lagala xaajooni karaa.
Maasha Allah. Arrin wanaagsan baad sheegtay oo weliba loo baahan yahay.
Arrinkaas aad baan maaragta
Waa tahay, Suleyman, waxa aynu kusii saqaynaa gabagabadii barnaamijka. Maxaad fariin dhalinyarada Soomaaliyeed iyo weliba waalidiintaba, weliba dadka degan Maraykanka, gaar ahaan magaalooyinka mataanaha ah ee aynu dhibkooda caawa oo dhan aan kasoo warramaynay, maxaad fariin caawa hawada u marin lahayd?
Fariinta aan uu hawada u marinayo waalidka waxaa weeye, waalidka waxaad ka timaadeen dal wanaagsanaa ood kusoo korteen bay-adiisa iyo wanaagiisa iyo qof aad taqaanid oo qurux badnaa oo dhaqankaadi baad kusoo kortay. Dalkan baad timaadeen. Ha u malaynin ilmahaada inay dhaqanka iyo qaabka aad u malayn jirtay ama aad kusoo kortay inuu ku jiro. Adigu waalidka haddaad tahay, ha u malaynin. Ogow cunugaadu inay miisaaniyo badan saaran yihiin, inuu asaga dhaqan cusub iyo new generation uu ku jiro, in waqtigaada iyo waqtigana aysan isku mid ahayn, waxyaalo badan isbedelay. Tusaaloo kale haddaan ka hadlo, waxaa laga yaabaa waagaa jirta in social media uusan jirin, inuusan telefoon jirin, laakiin maanta waxaad arkaysaa cunugii, shaksi walbaba cunug hataa 5 jir ah, 6 jir ah waa in telefoon loo iibiya. Waa dhibaato kale oo iyadana barnaamij gooni kale qaadani karto oo aad u dheer. Ma og tahay cunuga haddaad waalidki tahay waxyaalaha badan oo macalinka oo hoos kaga jira, adigoon cunugii ku xumaynin, adigoon cunugii canaanin, adigoon cunugii tusin wuxuu rabo inaad ka hor istaagtay baa la doonaya. Waalid haddaad tahay inaad horta cunugaada fahanto marka koowaad, si maskaxiyan ah la saaxiibto, ogaatana cunugaada hadduu wiil yahay iyo hadduu gabar yahayba, daqiiqad daqiiqad aad oola socotid, aad ka warqabtid.
Si maskaxiyan
Haddii aad keligaa awoodin ood hooyo shan iyo lix cunug leh, 10 cunug, toddoba cunug leh, hal cunug leh, ka soo qaad hooyo keligeed haddaad tahayna, marnaba ha ka marnaanin inaad dadka communityga wanaagsan ee waxtarka leh aad ku tiirsanaato. Hooyada fiican oo kale aad ilmahaada waqti aad isula hayni kartaan, kaaga warqabi karto, kuusoo qaadi karto waqtigaad aad maqan tahay, iyadana waqtigaad maqan tahay aad usoo qaadi kartid. Waalidka waxaan kula talinayaa, ilmihiina farahay kasii baxayaan. Sidaan kula dhaqmayno maanta iyo sidaan u dareemayno oon careless oga nahay, haddaan kusii soconno, waalidow, waxaa weeye dhibaato badan oo kaloo aan hadda aan joogin baa imaani doonto. Marka waa inaan u jilicsanaanaa, waa inaan ka warqabnaa, waa inaan la saaxiibnaa, waa inaad ogaataa cunugaada. Hataa waxaa jirta, Kowsaray, cunugu dabeecado lagu garto in iskuulka lagu soo dhibaateeyo in kale, laakiin adigii haddaada waalidkii baranin ood barnaamijkii aad soo baranin Ha.
Wax la yidhaha baa jiro dabcan. Ah, waa run.
Oo cunugaada laga yaabaa waxyaalo badan waxaa jirta hadda aan jeclaan lahaa mar kale inaan haddaan fadhiisto aan kaga hadli karo waxyaalaha keeni karo cunugaada in pressure lagu sameeyey, in cunugaada lasoo dhibo, in cunugaada maskaxda laga soo bedelay. Waxyaalo badan ood kusoo garan karto oo waxaa jirta calaamada ah.
Calaamadaa jirta.
Marka waalidkii haddaad tahay, waa inaad calaamooyinkaa soo barataa si aad oola socoto.
Waa tahay.
Ilmahan ku leexanaya ee af Soomaali inta ku hadasha ee garanaya afka Soomaaliga, kolaba dhalinyara Soomaalida afkii inaan ka tagna ma aha, waa muhiim. Ilmuhu waa inuu ku fikiraa berri iyo berri dambe, uusan ku fikirin maanta.
Berri iyo maxaa soo socdo iyo mustaqbalka dambe, insha Allah, sidii diinteena Qur-aanka lagu sheegay oo la dhahay, u shaqayso sidii adigoo macnaha weligaaba noolaan doono. U shaqayso, Ilaahayna u bari, haddana waa lagu dhahay sidii adigoo berri camal dhimani doono. Marka ilmahana waxaan ka codsanaynaa in ay dhaqankooda quruxda badan ee Soomaaliyeed ay ku faanaan marka koowaad, afkooda hooyana ay ku faanaan, ayagana isku xirnaadaan. Hooyadan iyo aabbahan kuusoo rafaaday, wadada kula soo maray, dhibta badan kuu soo maray, madaxaada u imaaday dalkan Maraykanka, in aad berri ka maalin adigu wax noqoto, meel xun ha dhigin waalidkaada. Waalidkaada waa inaad ogaataa inay wada kuu soo mareen, inay dagaal sokeeya kaala soo careen ayagoo dhabarka kugu wada. Halkan markay imaadeenna inaad ka leexato ood berrina shiishad aad cabto, waxaa weeye waa khasaaro aad ugu filan. Marka ilmahana waxaan kala hadlayaa inay waalidkooda adeecaan, inay maqlaan waalidka had iyo jeerba wuxuu kuu sheegayo. Kowsarey, waa wax muhiim ah inaad wax noqoto. Hanaga ahto dhaqan xumo sometimes, laakiin waalidkaa la doonayaa wixii cunugiisa wanaajin kara inuu wadankan barto mar hadduu dalkii hooyo joogin. Marka ilmahana waxaan kula talinayaa inay eegana ay group Soomaaliyeed ilmo ay samaystaan, si ay dhaqankoodii, luuqadoodii iyo waxbarashadoodii oo activiska ay samaynayaan, xiisadaha mathska, sayniska, biologyga, waxyaalahaas oo dhan ay u kala sii faa'iidaystaan, ayagana inay isku xirnaadaan. Intaan haddaan helnana dad daacad oo dadkii u taagan oo hataa markay iskuulka kasoo baxaan casharo siini karana, iyadana waa macnaha arrin aada usii fiican. Marka intaasaan farayaa. Waxaa kaloo sii dheer in ciyaaraha iyo sportiga ay marnana ka marnaanin, waayo sportiga ama ciyaaraha ilmaha wuxuu u dhisaa maskaxda, wuxuu ilowsiiyaa social mediaha. Laakiin ilmaha ogow, waalidaa tahaye, laakiin waalid kaa sarreeya oo dhinac walba kaaga sarreeya ayaa ilmahaada gacanta ku hayaa haddaad tahay waalid.
Waa tahay Suleymaan, aada iyo aad baan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee dabcan aad u faahfaahisay mowduucii maanta ku saabsanaa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo weliba dalka Mareykanka, gaar ahaan magaalooyinka aynu ku dhaqannahay ee Minnesota iyo weliba St Paul. Aad baad u mahadsan tahay, wax badanna dabcan waad faahfaahisay, waxyaabo badan oo anigu xataa aanan ogeyna caawa aad baan uga faa'iiday. Sidaasoo kale ayaan rajeynayaa dadka caawa iyaguna ina daawanayaana inay saasoo kale uga faa'iidi doonaan dardaaranadaada iyo hadallada.
Hal qodob oo kale, adigoo raalli ah, waxaa jiray hadda buug baan qoray, waxaanan ka qoray macnaha dhibaatadii dalkii Soomaaliya nooga soo dhacday, qurbaha dalalka aan soo marnay, siday dadkeena ugu baaba'san yihiin. Khaasatan buugayga haddana wuxuu sii focuska saaray youthka Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka jooga, dhibaatada ay la kulmaan iyo waxyaalo badan. Marka waxaa jirta oon hadda aanan qodobka kugu daraya, waxaa weeye, ma aha haddaan nahay waalidkii ama shacabka ummadda Soomaaliyeed inay ilmaheena na hogaamiyaan oy turjuwaano noo noqdaan oo ayagii ma aragta ilmaha lugna waxay kula jiraan dhaqankeena oo haaf ah, lugta kalena xoog intay ugula sii jiraan. Marka haddii aad adiga ilmihii dhaqankiina way ka tegayaan, hataa waxaa Ayagaaba dhib haystaba.
Ayagaaba dhib gaaray.
Marka inaan anagana dhib ugu sii darno ayagii oo hadda lugtoodii lugna intay kula jiraan, lugna intay kula jiraan.
Ogaada dhinacay ka tirsan.
Exactly, ha. Marka waa inaad ogaataa haddaad tahay waalidka ama waxgaradka dadka
waxyaabaha wadankana ay yidhahdaan identity-ga.
Exactly.
Aada looga
Heerkaasaan taagannahay. Marka annagaa waajibna saaran inaan ogaano ilmaha dhibaatada ku jiraan ee labada lugna halkan ugu jirto, lugna halkan ugu jirto, aan iskugu aadin Waajibna saaran wey, ha.
sida aynu lugahooda dhinac ugu leexin lahayn. Waa tahay, aad baad mar labaad u mahadsan tahay Suleymaan. Tan iyo inta aan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, waa aniga oo Kowsar Maxamed Cabdilaahi ee barnaamijka soo diyaariyay, isku soo dubariday, waxaana igala qayb qaatay Suleymaan Macalin Xuseen oo ah aqoon-yahan dhalinyaro ah oo ku dhaqan dalka Mareykanka, khibrad iyo waayo aragnimo badan oo leh sida loola shaqeeyo dhalinyarada. Tan iyo inta aan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Dhaliyahay waxaa tihiin ayihii dadkiiniyo ruuxiya laxaadkii aan ku dhaaranayne. Dhalinyaroy waxaa tihiin ayihii dadkiiniyo ruuxiya laxaadkii aan ku dhaaranayne. Haddii aan isdhalilo.